Waa sabayste.
Marka waa sabayste, waa sabayste.
Haahey.
Aabbaha waxana haysta ma ogdin, ma noolin. Ganacsatadii la qabay waxbay daba taageen.
Aad iyo aad.
Nigerina baabii biyogelin socotay.
Waa daba
Iminka ninka la yidhaahdo Maxamed Aar, ninka la yidhaahdo Soomaa daraga makhnuudka waa ninkii
Waa wasiirka biyogelinta.
Abtiyo, horta ma soo heshay inantii ooyeysay kii kaga cabaadiyey ee tiri bulshada ee Sabaroon waa biciida? Sooma noqon ninkii? Waa ninka ma biciiduu noqday? Ninkaa ii doon, war ninkaa ii doon, nin inanta shalay idiin soo geliyey.
Allahu akbar, laa ilaha illa, inantii ooyeysay.
Inantii ooyeysay ninkaasi hadduu biciide noqon waayo ma aha Habar Jeclo. Waayo dhade, waayo dhade, ila waad wax eeg mata wanaad tolkaa taqaanaa. Waayo dhade. Faysal ninka la yidhahda Axmed Faarax Biciide, caaqilka sheegta ee Buur Madow iyo eryanayey iyo kii yaraa Aslimaydi iyo gabadhii soo qaawan, tii carruurta u dhashay oo qaawan ayuu soo dhigay aaladda, iyadiyo bilaanigi saba, iyadiyo bilaanigi sabaan ku uri. Markaa muxuu kale maxaad nin waxaa ku dhaqma waa biciido iyo kii lahaa biyogelin baa la sameeyey.
War biyogelinta iyo quulka iyo qashaabiirka hoy laga hortago hoy. Kolley bariga iman maayaanoo annagu waxa waa xitaa Burco soo gaari maysa biyogelinta reer Hargeysa daba qabta.
Wakaa iyaga waa Hargeysa waa la waday. No, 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 Hargeysa waa ku Hargeysa abti waa dhamaatay wallay ka taga sheegan.
Hargeysa.
Hargeysa.
Baxralmayd bay noqotay. Waa baxralmayd.
Wallaahi baan ku Waa baxramayd wey, waa wada biyogelin gebigoodaba, waa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo waa yaa.
War waa la yaaba Soomaalida iyo ajaanibka, Soomaalidii baaba ku yaraatay.
Miwale Isaaqi waa firdhid, way firdhide, waa in yaroo gidaaraday tuman yihiin, meelay ka bax exitkii bay raadin, exitkii ay ka bixi lahayn bay raadinayaan.
Laga ilaali, waxaa laga ilaaliyey wax dhuntooda maraa laga ilaaliyey kuwii nasabka ah ee shiiku dhalay.
Wakaa, exactly.
Oromo iyo ilmo sabaysta iyo ilmo Sheekh Bilisown baa intaa ka nooli waa intaa.
Waa kaa, waa kaa.
Wadaadkii yaraa surka leexleexin jiray, kamaradaha qoorta u dhigan jirayna, iscasilaad wax leedahay ma jirta, waa maambo, waa filin.
Abti, maya, maya, maya.
Laga soo shaqeeyey.
Maya abti, maya, taasi abti wallahi taasi waa run kowdhade. Waayo wuxuu yidhi mataqaanaa 7 eege dee wuxuu is yidhi Garxajis baa laba qarxaya, xaguu qabtaa markaa? Markaa wuxuu yidhi 7 sannadood rogmadaanu maraynaaye, doorasho waddankaa laga qabto. Ma garanaysaa? Taasaa la kacday markaa miinada.
Kaasuuli see waran kartaa?
Taasaad oran kartaa miinadaasaa la kacday markaa.
Dee waxa weeye Suldaan Dubad ha isu soo dhiibo.
Dee Aaladda ha ka soo hadlo hadduu sheegayo run.
Kaasaa ugu dhow. Aaladda ka soo hadal Xasanow, aaladda ka soo hadal.
Eega abtiyow, Buur Madow baan maalin ku yidhi war aaladda ka hadalo, wuu baqay dee.
Isaga iyo Buur Madooba inay gacmahan u fidinaynaa inay ka soo hadlaan aaladda.
Ma kama soo hadli karaan abti, no balls.
Soo hala habara walse maxay la aamusan tahay? Aaladda bay ka soo hadlaan.
Ha abtigay, nin Ciise Muuse dereyahanoo reer Burcawn baa maalin ka hadlayoo wuxuu yidhi or annagaa xorays u baahan buu yidhi, inaana xoraysaan nimanyow intaadna eryanaysaan.
Waa runtii wallahi, wallahi waa runtii.
Ya Isaaqow, Garxajisow, intaad nagu foorartaan habar awal, habar awalaa leedihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
War waxa naga qabta baasarka.
Dee ambasoriga kuu sheegaan ku wuri war Hargeysa Nuux Ismaaciilkii baa fara kuga badahoo Sheekh Bilisihii baa hafiyey.
Ha, iyo biyogelintii baa hafisay.
Sheekh Bilisaa hafiyey.
Iyo biyogelinta hafisay.
Biyogelintii baa hafisay. Kuma noola Nuux, Nuux kuma noola.
Nuux kuma noola, Nuux wuu ku daayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caqiladii nabadoonadii Faadime Aadan halkan aan ka salaamaya, Faadime Aadan.
Sax.
Faadime Aadan nabadoonada.
Waay.
Wallaahi waa salaamaya, waa nasab nasab dhalay weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaantiin bana waa idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Sida suldaanku ugu horreeya iyo karkariya iyo xertoo dhani.
Aad baad u mahadsantahay abti. Abtigay ya biyogelinta ka socota ya. Ciyaaraha Berbera laga ciyaaraya baa liyo kubad. Ilaahay baan ku dhaariyay, balka waran wax la isugu sheekaynayo.
Doctor Dubbe.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa lagu soco, aaladan waa laysku wada arkay soomada.
Haaye.
Aaladdu waxay noqonaysaa aaladii xaqa u dirmaysay, maaragtay, group dhan baad samaynaysaa oo adaa hogaaminaya.
Waaye.
Marka inta xalaasha ee wanaagsan ee fiican ayaa dee aaladaada ku xidhan.
Waa garta.
Soo qalbigoogu saafiye Soomaalinimada dhuuxa ay kaga taalo, Dhulbahata noqoya, Habar Jecel noqoya, Ciise noqoya, Samaro noqoya, cid kastaba noqotaya.
Waa garta.
Intaa wanaagsan oo dhan baa aaladda ku xidhan.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Dadka wanaagsan u bay raacaan de. Ninka wanaagsan ninka wanaagsan ubuu raacaa oo fikradiisa ku raaca.
Waaye.
Dee waxaad ka dhawaajisay maanta dee Xasan Sheekh ayaa ka soo bilaabayna.
Ka soo bilow Xamarteenu ka soo bilaabi jirnay, halkaynu ka soo bilaabi jirnay.
Haa.
Waay.
Xamar dee raggii ma garanaysaa 91-kii baa loo noqonayaa lahaa ee ariga geela qalanayay ee markii dowladnimadu ay yar hal qaaday halkaa kaga hortagay qabiil ahaan ku diriraye Farmaajo soo bax lahaa.
Haye.
Ayaa meeshii maaragtay qabiil ahaan ku qabsaday.
Waa gartay.
Sowdhe.
Waaye.
Waxaan Baarlamaanka Soomaaliya laleeyahayna baarlaman maahayna, waa baarlamankii ninkii Rooble uu soo sameeyey ee musuqmaasuqa ku wada yimid.
Waay.
Musuqmaasuqa ku wada yimid, Ilaahayna ogaa, ummaduna og tahay. Dadkaabaa dadka u dhaarto, kitaab baan gacanta u saarnay yidhahay, kitaab baan gacanta saaray bay wada yidhahay.
Waaye, waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa Axmed Cabdilaahi Xasan nambarka u soo qora. Haye.
Iyagoo Ilaahay og yahay sida ay ku yimaadeen ayay maanta ma garanaysaa kitaab baan saarnay ay yidhaaheen, ay sidaas sameeyeen.
Waaye.
Xasan Sheekhna qabyo ninkii lahaabaa iyaa tira yiro dib dambe ayuu wixii uu samaysanayay, waa nin dhaqaale uun isaga u jeeda.
Waa run.
Maxaa Imaaraad buu gosha ka galay, Imaaraad buu aqalkooga ugu tegay, yeerkiisii xaaskiisii buu Imaaraadka geeyey. Kama lug bixi kara Xasan Sheekh Imaaraadka, kama lug bixi. Wax Towraad iyo Injiil haddii lagu akriyo, Imaaraada waxaan iga daa ama waxaan iga qabo ma odhan karo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Faraha laga hayaa, faraha ayaa laga hayaa oo Imaaraadka lama hadli karo. Wuu u sujuudaa hadduu doono, isagu waxaasi dantiisa iyo reerihiisa unbuu wataa, dowlad iyo waxani shuqulba kumana. Waa 91-kii isagu. Ninka uu u dhiibtay miisaan la yidhaaha uu dhiibtay madaxa uga dhigayna waa ninkii 91-kii geela isla qaliyeen. Dowladdaasi waa taa, waa taa. Marka Allaha saalo ayaan leenahay. Aadan ninkii kale dhuxusha shiilanaya ee Kismaayo haystayna waa ka maanta waa la kala boodo. Raggii Farmaajo isku diiday, saddex nin baa Farmaajo maaragtay isku raacay. Ninka Aadan Madoobe lagu leeyahay maaragtay dhuxusha shiilanaya iyo Deni iyo Xasan Sheekh, saddexdaabaa Farmaajo u heshiisay. Saddexdii maanta way isdiidan yihiin oo isma arki karaan. Saddexdii maanta isma arki karaan. Haddana saddexdaasi waxay ka wada qaataan sunta, waa Imaaraadkay ka wada qaataan. Imaaraad ayay saddexdaana ka wada qaataan, islama hadli karaanna. Kolba nin buu u yeerayaa. Muuse Biixina isaguna tuumbadaa meel kale loo geliyo, Imaaraadka ayuu dhinaca ka nuugaa. Marka raggani Soomaalida way xakumaa la leeyahay, Ilaahay unbaa xaalkooda garanaya. Kuwa khayr qaba Ilaahay horta ha noogu bedelo. Maanta ay Soomaalidu halkaa ay taagantahay la ogyahay, loo soo doobinayo, sidaa loogu soo doobinayo ayuu maanta ninkii ama buuraha ubay tiraa Soomaalida ama buur ku tiirsanow, Turkigiibuu si cad ula hadlaya, uu dhabarka kasii jeejeedinaya oo kolba dhinac u meerisada Imaaraad ku warwareegaya. Turkigii oo maanta u heelan inay wax u qabtaan Soomaaliya ayuu si runa ula shaqaynaya. Masarna, Masar markuu ku warwareegayo, Masar iyadu Soomaalida waxa baabiiyey rug bay ku leedahay. Soomaalida waxa baabiiyey Masar, waxba uma
Nacam, walle Masar weyna baabiis. Waa nacdal wey, nacdal.
Masar waxaan ku baaba'nay waa Masar aawadeed. Waxaan ku baaba'nay. Waayo Masar webigaa iyo biyaheegaabay ilaashanaysaa. Soomaali dama ay u hayso horta haba ka sugin. Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annaga Etoobiya iyo danteenna ee runta marka lasku
Waa runtaa dee, Masar xaggaynu iska soo gaadhnaa?
Ha, Masar waxba iskama soo gaarna.
Annaga unbayna ololinaysaa.
Waa run, waa run.
Ay jaarkeena nagu diraysa.
Waa run.
Jaarkeena waxba nagama gelin.
Waa run.
Masarna hadday wax taraysa, ay naf leedahay.
Hahey.
Masar iyo Carabta hadday naf leeyihiin, Falastiiniyiinta un kaga taamilo qaado.
Hahey. Masaakiinta, masaakiinta.
Falastiiniyiinta un kaga taamilo Hadday Masar naf leedahay, Soomaalida ku tarayso, Falastiiniyiin ba wax u tari lahay.
Kaga taamilo qaado, nacam.
Imaaraadku hadduu naf leeyahay, Falastiiniyiin ba wax u tari lahaa.
Waa garta.
Dowlad Carab oo maaragta Falastiiniyiinta u hadashay may jirtaa? Ma jirto.
Ma jirto.
South Africa, qoladii madmadoobay ee South Africa ee Nelson Mandela ka dhashay ayaa dacwad ka gudbiyey oo ICJ da geeyey.
Bal ka war.
Krimka iyo suuqa ay ka geysatay Israa'iil meesha. Carabtii tolkooda ahaydna waa kaasoo kamay hadin, waa ku raacsannahay bay iyo afka yidhahay.
Duluc fooqal duluc.
Kuwaasi sayidkiibaa hore sheego yidhi maanta yahay codka iga da, Carab waa naaga.
Carab waa naage.
Eeg, waa 1912-kii.
12-kii, hehey.
Waqtiga ya.
Wuxuu gurmad buu weydiistay kowdhe, markaasay ugu soo jawaabay: "Yaa aswad, yaa aswad, yaa aswad, war naga tag." Markaasuu dee daliiliyey ya.
Waka de ragga caynkaa ah ee waxba uu sayidkuba berigaa arkay, eeg berigaa, yani aqoontu waa cajaa'ib Ilaahay uu siiyo.
Waa cajaa'ib niyo. Waa run.
Waqtigaabuu sayidku arkay inay raggaasi waxba ayna ahayn. Marka waxba carabiyeyna waxba ku qorin. Turkigu carabii uu ka qaado waa ku qur-aanka xitaa afkoogu ku qortaa la yidhaah, ee afkooga ayuu ku qortaa oo ku akriyaababa la yidhaah hadday doonaan Soomaaliya.
Sax.
Marka Turki iyo dad waxaan Carab ahayn unba.